U dul wareegaa duqsigay u dul wareegaa.
Waa khalad waaye baay, waa beenteed, waxaas ma jiraan.
Maa Ilaahay ma ka cabsanayso, waa kadaa ible walaa uurkeeda xitaa ma fargashi jirin ani. Waa necbahay, laakiin
Wallahi saasay dhahday, wallahi firyada iska soo bixi doonaa. Waxay dhahday Meyda iga ururaya, waxaa waaye meyda iga uraya bay dhahday, meyda ilan meyda igu dhex jira.
Wallahi beenta waa ogaanay.
Haddana waxay dhahday shalay naaga
Clipka meydka waa hayaa, waa idin shidi karaa, laakiin dadka qolka joogo.
haa nooshid Abo nooshid.
Okay, su'aal baan qabaa. Maydku
Maahan haddii Jarmalka dambe ay joogaan gabadha Soomaaliya.
Nimco, Nimco, maydku markuu uro waa markuu dhinto, soo ma ogid? Waa bilaanka sheeg, goorma aragtay mayd uraya? Waa maydku markuu 3 cisho, 4 cisho, 4 cisho oo qurmo.
Ayada ur ajilaan leeyahay tiri 4 wiig, 5 wiig, waa 6 wiig meyd.
5 wiig calool ilma ku uraya muxuu yahay? Waa infection inaadeer, naagtan infection bay qaaday.
Infection, wallahi alcadiim, waa runtaa, waa
Infectionka balaayo dhan, infection septic wixiis markaas waa uraysa, isma kilin garaynayso, antibiotics ma qaadanayso, maxaan ku rabaa, ma qaadanayso wax hoosta lagu mayro.
Wax uraya jirkeeda maahay, waa afkeeda uraayo.
Iyada waa jirkeeda, iyada infection qaaday.
Ma ma
Maana cadayan bay dhahday, saaka caday ma wato, meeshii bay tagtay, cuntay cuntay. Absolutely, waan ilaaway ereygaana.
Caysatay ma arkin shalay biyaha markay cabaysay qolkeeda fadhisay oo lasoo duuba, ma arkin oo dhareerka laba dhinac ugu yaalay oo eesaas inta afurre isku qabanayso biyaha ay cabaysa. Markay soo kacdo qofka inuu cadaysto, musqul galo, kaliin gareeyo, weysaysto, dukado, ma horta qofka muslimka.
Aad iyo aad.
Qof muslima dukanin horta wuu soo shiira xitaa hadaa caystid qofka haddooba dukanin salaada Ilaahay uu ka
No, ani aroortii aniga saddex wax iskama jari karo. Aroortii ma soo kacay, showerta markaas ku furo, cadaygana halkaas showerta dhexdan ku cadaydaa. Dabadeedna waxa kale ii xigaa waa inaan koob coffee qac ka siiya. Saddexda aroortii ma maalinba maba way karaba haddana subax kasta intaas samayn.
Saaxib nooshi dee, meydkay leedahay, meyd baa iga uraya oo igu dhex jiray leedahay.
Waa infection, waa infection, waa cudur, waa cudur. Shid hadda, shid baan shid hadda shidayaa.
Marka dambe Ayadoo itor fuulina ii masaajeysa, lugaha ii masaajeysay, dhabarta waa ii riiriixday. Maasha Allah, walaahi xoogaa nafisaadaa ka dareema masaajta shalay. Maasha Allah, lagu masaajeyna, lagu jijibina, khatar.
Dadka masaaj maxaa Korma iska fuulaan?
Wallaahi bilaah. Beela waa masaajta hadda. Aniga dhan, walaahi bilaa, aniga dhan tisxi tisxiya u urowa asxaabee. Dadka dhan xataa tisxi tisxiya igu soo urayaan. Ilmahan meydka inaa ista soo baxsho waa, walaa ani ma rabi ilmahan meydka inaa ista soo baxsho waaye, because aniga dhan anaaba tisxi tisxi iskula urooba. Xataa waa qubayste, walaa xataa waa qubaystay, anoo qubaystay oo masaaj aaday oo hotel qurux badan seexday, ilmihii meydka ahaay waa tisxi tisxiya usoo uroobaa.
Isbuucii hal maray cadaysataa, afkeeda uraayo. Shawaaran badan ee ka dharagtay ee ku seexatay, afkeeda uraayo, ilmaha ma aha.
Ani dhan alooyo.
Big boyow, inaad dumar Soomaaliyeed
Dharka nadiif waaye, laakiin tisxi tisxiya iskula uroobaa.
Dhegayso, ilmo waa naga soo dhacay oo waa umullay. Ina adeer wax uraya ma arkinaan. Banaanka dhiig waa ka socda, waa la ismadiyay, xafaayad baa la xirtaa. Naagta umusha subax kasta waa meeranaa aanu. Every morning markaan annaga iyo ilmuhu waa meeranaa. Waana waad aragtay naagaa Soomaalida way la mid weeyaan. In the morning markaanu soo kacno, ilmahana waa loo qubayaa, annaguna waa qubaysanaa, dholka subcina. Annagu wax duqsimay, yes, naagta dhiig waa socda, laakiin wax duqsi ka urayo iyo wax ka xitaa waa dhicinay. 10 joor baanu miscarriage qaadnay. Waxanu naagta infection baa ku dhacay, waa uraysa, iyadaa uraysa. Midda kale, ilmo caloosha ku dhintay oo uurka dibdusha korka ka uraya, xaggee lagu arkay? Walaa xawla walaa quwata, ma qisa alif wala leyl, maalin kasta sheeko cusub. Artan cusubay qabtaa tan, wallaahi bila Israa'iilkii nagaga daran, Somaliland qabs usoo digdig laha, waxbaa na haysta, Israa'iil kalaa na haysta, Israa'iil xaggana, Israa'iilkii kalaa tanaa nagaga daran. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Soomaali waxbaa haysta, aryaa naga qabtaa, xaggaynu geynaa? Soomaali haddii joogto tuush, maxaana shuuba aynu geyn lahayn mise tuuju ahaa?
Idhegeyso abaayo, idhegeyso abaayo. Qofku markuu qabaysanaayo oo cadayanaayo, intuu kasoo uraa naagtan 15 beri ma qabaysanay dhahda, iidaa isku soo urayse.
Wallaahi soo
15 beri qabaysan ma uraayo.
Waa maalin haddaan nahay.
15 beri ma qabaysanay dhahda, iidaa isku soo uraysa, hadna dhiigay qabtaa. Waxay leedahay ilmaha igu dhintay, dhiigay qabtaa.
Hal mar hal mar Clipka qofaa codsaday igu socod oo dhahay waa ku celinaa, dhegeysta mariyaa, raalli ahaada dadka wax cunaayo.
Naagtan gurigeeda guri ma qaadin.
Please, haddaa wax cunaysa qolka ka bax. Clipkan
Qofaa cunaysa malaha kuu
waxay dhahday meeda caloosha iga dhex jiray dhahday soo uraa. Weli waxaas ma maqlin gabarma. Abaay abaay.
Dhabarta waa ii riiriixday, maasha Allah. Walaahi xoogaa nafisaadaa ka dareema masaajta shalay, maasha Allah. Lagu masaajeena, lagu jijibinaa, khatar walaahi bilaah. Beela waa masaajta hadda. Aniga dhan walaahi bilaah, aniga dhan tisxi tisxiya u urowa asxaabee. Dadka dhan xataa tisxi tisxiya igu soo urayaan. Ilmahan meydka inaa ista soo baxsho waa, walaa ani ma rabi ilmahan meydka inaa ista soo baxsho waaye, because aniga dhan anaaba tisxi tisxi iskula urooba. Xataa waa qubayste walaa, xataa waa qubaystay. Anoo qubaystay oo masaaj aaday oo hotel qurux badan seexday, ilmihii meydka ahaay waa tisxi tisxiya usoo uroobaa. Ani dhan alooyo, anaa dharka nadiif waaye, laakiin tisxi tisxiya iskula uroobaa. Ilmahana iska soo baxsho waaye, walaahi bilaa talaahi.
Gabadha ma taqaaniin dharka soo qalalinin ee gashanaysaa, asee dharkii asoo ku kuusan meel ku tuuraysaa. Dharkii ma ogtahay sida kiisa camal oo soo shiira ee soo xiranaysaa, haddana macsida usii dheer. Marka mayna ureynin. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Soomaalida marka waxaasaa dhegeysanaya, Soomaalida ee follow siinaya oo like siinayaan oo 20,000 ku daawanayaan, meesha report lahayn follow kala laabanayaan. Qof dhahay meeda iga soo dhex uraa, waxaas intee lagu maqlay? Subxaan Allah, daraamo kan weyn ma jirto mida kale.
Horta uurka ma jiraayaa ka horeysa, uurka ma jiraayaaba ka horeysa. Big boy, habar yar follow soo sawiraan kuu soo diraya sawirka.
Marka ayadaa ku cadaysay, waxay ku tiri meeda
Hal mar wax soo qor, wax soo qor, saafilo baa ku soo dhaho, wax soo qor, computerka ku jiraaye, wax soo qor yaa.
Soomaali haddaan nahay, haddaan Soomaali nahay, gabadha waa nacabays walaa, been ii sheegi ma gaaladii xitaa markay waddada maraysa.
Waxaa ku jirtaa private, Hibo follow back kusoo dhahay, private ku jirta laakiin.
Ayadaas ceebeys, ayadaa hadda sheegtay inuu uur jiro xitaa hadda ayadaa cadaysay. Dadaa xitaa uurkeeda run u maleeyey oo beenteeda qaatay oo ilaahayo hadda gabadhan ilmahan ka dhimay nin oo fiican oo xalaal iyo ilmo xalaal siya isdheheni. Hadda ayadaa udhahays meeda iga soo dhex uraa. Bal waxaas intee lagu maqli weligeed? 9 bilood ilmaha hooyada u dhintaan ee dhashaa, ee caadi u dhashaa, ee isbitaalku dhashaa oo caadi la kalin gareeya oo isnadiifisaa oo wax kasta uraa la arkin, waa lasoo booqdaa, wax ka uraayna la arkini. Maxay tahay qof oo 6 wiig iyo 5 wiig dhahaya oo dhiig ah oo weliba xinjir xitaa ma noqonaa umaleynaa ilmaha haddii kale maba jirin uurkaba dhahays meeda iga dhex uraa. Saa uu xanaaqi maanta, wallahi billah, uf.
Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar mood gala.
Warkii aa ka dhamaaday, ma fahamtay?
Nicima ku dabageenaaye. Nicima, saa follow back kugu soo dhaho, hal mar private ka bax, haddii kale waxaa isoo dirtid ma arkaaye. Marka private ka bax yaa, adoo mahadsan. Kadib haddana private gal haddaa rabtid. Thank you, ku socdo marka, sorry.
Aniga big boy.
Maya, gabadha u qoran tahay Hibo, Hibo.
Hadda hoteelka saacado kadib waa waqtigaa dhammaanaa, waa inaa baxaa. Waqtiga wuu dhammaanaa, aytaaba kuu imaanaa oo ku dhaha teemtii waa dhammaaday ay ku dhahayaan.
Clipka kala daaray leeyihiin dadka. Ma hadli rabtiin mise clip kala dadka u daaraa oo telefonka?
Maadaama
Dadka dilinka oo soo maray way garanayaan. Lugaha ma idin bararne, beenay sheegtay gabadhaan maanta.
Stress badan igu furan yihiin. Hadda hal lugaa i bararsan, lugtaan mindhicirta ilmo daleenta intuu u badan yahay, lugtaanana ay barartay. Dhakhtarta hortiisa inaan yeelo waa ilmahan oo aana turayninoo maaragtay shaqaynayninoo yaa meed camal leh, waa inaan iska soo saara waa walaahi.
Biki biki xulusaa dabooshay iyo wixii Jarmalka soo sameeyey. Big boy xulusaa dabooshay. 10 inay dhashaa moodaa, 10 waa wala daboolay. Wixii hadda ku faanaysay waa liisoo sameeyey, waa lagu rakabay, dhees wuu daboolmay. Meed ilaayo ku noo soo uri meed. Subxaan Allah, meedkii urayte. Subxaan Allah caza wajal, weligii qofta camal ma arkay soo dhisi karto. Telefoonkii waa ka waa iloodino. Soomaali waxay dhahdaa yeelo wa iloowa, la yeelo sama iloowa. Annaga ma iloobinaa telefoonka oranjiga lagaa qaatay abaa oo binkiga waa kadan waa haysataa.
Faar wuu kusoo qabtay maga horta ee xishoo. Waxaa ku dhihi lahaa Soomaali dhan baa hor imaanin 3 bilood xishoo, qolkaaga sii jir. Adii qanja weyne waxbana isma dhaantiin.
Maalintay oynaysay waxay ku oynaysay taleefonka oranjiga in laga qaatay oy dhehaysay 13,000 ayaa ku jirto taleefonkeeda. Way haysataa, daraamay raadinaysay, uurna ma jiro gabadhan. Qanjeyna hadda wuu guursanayaa, ma fahmaysaa? Arooskiisa mardhow waaye, ifiitada xataa an waa haystaa.
Wallaahi rumiya markaas.
Ha, ifiitada xataa waa lii soo diray. Insha Allah habeenkaas xataa arooska waa soo duubayaa.
Maqashiinina naagta baa ka yaabay kala ridin, ha guursaday, dhaaf, ha ka hartay. Wallahi inay kala haraana jeclaani xaaraamta iskul socon lahaa maanta oo dhan zina zina loo qori lahaa. Naagta caadi maa qanja wuxuu hari karin ee sheegaysa mataqaanaa. Horta waa lasoo ogaadee, waa daroogi balaayis la gadaana maqlay waxyaalahaas iyo meesha uu gelinaya oo sheegayay Khaalid Mulla